Madaxweynihii haddii dadku soo doortaan, laakiin muddadii xilka uu hayay uu sharciga u gafo, yaa wax ka qabanaya? Haddii marka la yidhaahdo baarlamaankiina waa la soo doortay, madaxweynihiina waa la soo doortay, oo nin walba yidhaahdo aniga ima kontrooli kartid, haddee waddanka waxaa weeye marka fawdaa ka dhalanaysa markaasoo kale. Ugu horreyn horta dhammaan madaxda iyo inta kaleoo ka soo qayb gashaba waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii anigu su-aalaha hadda waa ishaan mariyey. 30kii uun su-aalood wixii aan ra'yigayga ka qabay waa ku qoray. Laakiin waxaan is leeyahay ujeeddada aan hadalka u qaatay waxay iska ahayd waxyaabaha qaarkood. Guddiga warqadda waxaa soo qoray Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka dib u eegista dastuurka. Ani waxaan is leeyahay hawshaan socota oo dastuurka iyo waxyaabahan oo dhan saddexdaas hay-adood hawshii loo diray inay ka baaqdeen oo ay ka gaabiyeen ama ay ka dhuumanayaan ama ayagu laga yaabeeba inay jaahwareer cusub sii abuuri rabaanba hadeertaan dalka. Waayo ayaga looma abuurin keliya inay uun dadka inta dhegaystaan hadba wax su-aalo uun ku soo celiyaane, ayagaa loogu talagalay daraasadaha ay sheegayaan inta darsaan inay ka soo saaraan wax dadka ay ka gadi karaan. Marka hadda sida hadda loo bilaabay dib u eegista dastuurka oo kale, hadda mushkilad weynaa ka taagan, waayo afar cutubaa la ansixiyey. Anigu saan isleeyahay dastuur dib u eegis lagu sameynaayo oo la sameeyey waxay ahayd cutubka koowaad ilaa cutubka 15aad in la dhammaystiro, waayo aragtida iyo mabaadi'da dastuurku waa isku xiran tahay. Qodobka koowaad ilaa qodobka 15 ugu dambeeyo 143aad waa inay isla socdaan, ay fikradda uu ku dhisan yahay qaabka dowladda loo rabo, haddaan mid madaxtooye, mid baarlamaan, waxyaabo annaga noo gaara hadday jiraan, kulligood ayagoo wada socda in ay wada jiraan. Hadda maanta Soomaaliya marmarka qaarkood haddaa fiiriso waxaa is leedahay laba dastuura ka jira, waayo afartii qodob, afartii cutub inta baarlamaan la geeyey la saxiixa, madaxweyne saxiixa, la saxiixa la yiri. Dastuurkii hore oo kumeel gaarka ahayna weli waa jira. Marka waxa weeye dal ay laba dastuur ka dhex shaqaynayaanna lama yaqaano. Qof walbana hadda waxaa laga yaabaa mid inuu jeeb kala soo baxo uu yidhaahdo muxuu ahay afartii cutub wixii ku qornaay waa sharciya, hala hirgeliyo. Haddana waxaan u malaynayaa doodaha taagan oo dhibaatada doorashadii iyo wixii ka taagan oo laysku haysto siyaasaddii dalka ay u socon la'dahay waxay ka dhalatay waxa weeye muxuu ahay waxay ka dhalatay afartii cutuboo la gudbiyey. Marka matalan hadda waxyaabaha qaarkood waa la dhammayn karay. Hadda matalan waxaa la yidhi xildhibaanka hadduu ma sanad iyo 2 sano, waxaan u malaya xildhibaanku waa qof qaadanaya public fund dowladda u shaqeeya. Qofka shaqaalaha hadduu maqnaado maalin, shaqadaa laga joojiya, waa la eriya, waa la ganaaxa, dishibilina waa la saara. Xildhibaankuna waa xoolo dowladeed, dadka canshuurta uu leeyahay ayuu qaataa. Maalin inuu maqnaado maaha, waa shaqo laga rabo subax iyo galab inuu joogaa. Waana dadkuna adinkuna waa taqaaniin oo dad yaqaanaa tihiin waxyaabahaas oo kale in xataa aad jidaysaan oo laisweydiiyaba ma ahayno. 30 maalmood hadduu maqnaado shaqada in xilka laga qaaday ahayd, hadduusan la imaanin justification. Ninku waa jiran karaa, waxyaaba hadduu la imaan ma ahayn. Marka su-aal oo adiga hadda meesha ku jirta ooba laiskeeno maba ahaynba markaas oo kale. Mabaadi'da dastuurka hogaaminaysaa waa un saddex qodoba ugu waaweyn. Horta waa checks and balance wax la yidhaha inay jiraan, see waxaan isu xukumayaan iyo sidee loo xisaabtamayaa oo accountability see loo sameynaa iyo dhaqaalaha dalka la hayaa awooddiisu sidee tahay. Saddexdaas mabda waa inay hogaamisaa dastuurka marka la sameynayo. 100 hay-adood ma samayn karin haddii dhaqaalaha dalku uusan mataqaanaa qaadi karin, uusan bixin karin. Madaxweynihii haddii dadku soo doortaan, laakiin muddadii xilka uu hayay uu sharciga u gafo, yaa wax ka qabanaya? Haddii marka la yidhaahdo baarlamaankiina waa la soo doortay, madaxweynihiina waa la soo doortay, oo nin walba yidhaahdo aniga ima kontrooli kartid, haddee waddanka waxaa weeye marka fawdaa ka dhalanaysa markaasoo kale.
Marka anigu waxaan is leeyahay waxa weeye shayga ugu muhiimsan oo la rabay in la qabto 2022-da ilaa 2026-da waxay ahayd dhammaystirka dastuurka. Asagiina waxaan ka cabsi qabaa inuu marin habaabay oo uu dariiq aan loo baahnayn oo jahwareera oo kii hore la maray. Waxaa hadda ayta laga dhawaajiyey in laysku hayo awoodda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka aad fiiriso dastuurka kumeelgaarka, inay isqabsadaan maaha, meel ay ku taallana ma jirto. Shaqada ra'iisul wasaaruhu waa caddahay, shaqada madaxweynuhuna waa caddahay. Laakiin qofka wax raba xilka fadhiya hadduusan rabin inuu raaco sharciga, cidda haysaana aysan jirin sharciga ku xadgudubtay, waxa weeye marka waa isqabsadeena dadku uun suuqa idaacadaha laga sheegaa madaxweynihii waa isqabsadeena leeyahay. Hadde waxa weeye maaha dad dowlad dhowraaya, waa dad dowladiida weeye waxa isqabsaday. Laakiin qof dowladnimo rabaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay isqabsadaan ma ahan markaas. Marka anu waxaan is leeyahay guddiyadaana shaqadii loo diro xoogaa waxaan u malaynayaa ama cabsi ha u geyso ama ayaga laftigoodu dana kale ha u geeyaane, shaqadoodii inay aad iyo aad maaragtay ay uga leexdeen. Waxyaabaha hadda dhacaya, hadda su'aalaha la isweydiiyey waxaa ka mid ahayd la leeyahay ma hal gobol federaalkii iyo mar dhibka wuxuu ka yimid waxaa weeye su'aashaan waxaa keenay waxaa weeye inaan la raacin dastuurkii kumeelgaarkahay markii la fulinayay, inaan la raacin ama inaan la isweydiinin oo waxa uu amraayay dastuurkii kumeelgaarka ahay haddii la raaci lahay su'aashaan maanta ma soo dhalateen. Marka anigu waxaan is leeyahay waxa weeye su'aalahan jawaabidoodu waa iska sahlanta, waxa qofku rabo uu la bixi karaa, laakiinse taasu ma u malaynayo heerka aan rabnay iyo geediga aan ku jirnay inaan galno inuuna gaarsiinayo haddii aydan laftigiinu dib inta iskugu noqotaan sidaan si dhaanta aan hawsha loo hogaamin loona hirgelin. Waan mahadsantihi.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.